Waxaa laga yaabaa ninka reer waqooyiga inuu yidhaahdo kolka hore waxay soo degayaan guriga gadaashay soo degayaan hareerada. Hadda Harar hareerada way ka wada qaateen Harar. Saasoo kale ninka reer waqooyiga waxaa laga yaabaa, nin baa iiga sheekeyna, wuxuu yidhi nin baa reer Oromaa soo dejinaya gurigiisa, xagga dambe soo dega, buuleer bay samaysanayaan. Wiilku buuga u qaadayaa odaygan Oromkii, meeshan wuxuu ka beerayaa khudrad buu uga beerayaa daaradda meesha guriga dhexdeeda uu khudrad uga beerayaa. Gabadhu cuntaday u samaynaysaa, islaantu islaantay caawinaysaa, odayga islaantii halkan iyo reerkii reer waqooyi halkan iska fadhiyaan. Marka dambe reerkii waqooyi gabadh ay dhaleen ama wiil ay dhaleen baa London uga soo diray fiisa moogta. War anagu la dhammaan tegaynaa, gurigii sii joogay odhanaya, saasay kula wareegayaan. Marka dambe laga ma aha keliya anuguna reer waqooyiga arrintaa dan gaara kale ahoon walaalahay reer Somaliland oo aad u jeclahay aan maagayo, laakiin Soomaali dhan bay saas ku socotay. Garow soo degaya, meel kasta soo niman kolkii hore lahaa malaha Ogaadeen gaar baa loo goyn. Hadday jirtaba niman gaar ah waxaa lahaa. Niman baan maalin waxaan ka maqlayay caasimadda ha loo raro Goday, aan Jigjiga kala baxna caasimadda, inkastoo oo nimankii justification kale mar kale ay bixinayeen. Caasimadda iyo magaalooyinka kaleba meel inoo banaanaanaysaa ma jiro. Meel walba waa lagu qulqulayaa, meel walba waa la arkay waxa yaala ayaa loo socdaa. Marka waxaad moodaa berigii hore ee dadkan Oromadii dhulkan imanayeenba bax baa lalahaa. Hadda Oromadu, bal hadda eeg inta la garan laayahay, Oromadu hadda Soomaaliya Boorame iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo bay cegaagaan.
Garow.
Berbere maran tegay 2017kii maran tegay, xeebta saa u wada fadhiyaan. Hargeysa business dhan bay qaateen oo laga sheekeeyo, aragtay baabuurta dhaqidooda iyo baalashaha carruurta reer waqooyi ma samayn karaan, way dilayaan. Waxaa laga yaabaa ninka reer waqooyiga inuu yidhaahdo kolka hore waxay soo degayaan guriga gadaashay soo degayaan hareerada. Hadda Harar hareerada way ka wada qaateen Harar. Saasoo kale ninka reer waqooyiga waxaa laga yaabaa, nin baa iiga sheekeyna, wuxuu yidhi nin baa reer Oromaa soo dejinaya gurigiisa, xagga dambe soo dega, buuleer bay samaysanayaan. Wiilku buuga u qaadayaa odaygan Oromkii, meeshan wuxuu ka beerayaa khudrad buu uga beerayaa daaradda meesha guriga dhexdeeda uu khudrad uga beerayaa. Gabadhu cuntaday u samaynaysaa, islaantu islaantay caawinaysaa, odayga islaantii halkan iyo reerkii reer waqooyi halkan iska fadhiyaan. Marka dambe reerkii waqooyi gabadh ay dhaleen ama wiil ay dhaleen baa London uga soo diray fiisa moogta. War anagu la dhammaan tegaynaa, gurigii sii joogay odhanaya, saasay kula wareegayaan. Marka dambe laga ma aha keliya anuguna reer waqooyiga arrintaa dan gaara kale ahoon walaalahay reer Somaliland oo aad u jeclahay aan maagayo, laakiin Soomaali dhan bay saas ku socotaa. Garow way soo degayaan, meel kastay soo degayaan. Marka waxaan odhan lahaa maahmaah baa tidhaa geerida galbeed ka dhacday gondahaaga ka filo. Geerida galbeed ka dhacday gondahaaga ka filo. Waxa Jigjiga ka dhacaya iyo culayska saaran Dirdhab waa lala wareegay. Hadda Dirdhab miyaa la isweydiinaya? Aadan Alaal nin la yidhaah oo activist ah Waa la xidhay, laakiin markii dadka caashari la soo daayay waa ninka yidhaha hadla Aadan Alaale nin halgamaa weeye.
In la xiray baa maqlay. Si wanaagsan oo aqaano.
Oo aan aqaana anigu dhowr jeer baan ka wada qayb galnay dooda ka wada qayb galnay. Markaa jumhuuriyaddii baaba sidaa ay ku yihiine, what are you expecting?
Jigjiga.
Jigjiga calooshii iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida oo calooshii ku jira. Intan ogaadeen marka hore wargeelayo waxaas inay garanayn baan lahayn, iyagana hadda waxaaba fidnada u keenaya gaaskaa lagu arka walaalaha xaggaasaaba ad u qaxdaan aan lahayn.
Sayidkii madaxweyne Mustafa Cagjar isagoo halkan Nairobi jooga wuxuu sheegay in taalada sayidka ay rabaan inay ka raraan meesha ay ku taalo iminka, oo wuxuu sheegay inay rabaan in cajalada iyo muuqaalo ay u bedelaan oo ay meel gabaada geeyaan. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay in taalada sayidka bartamaha Jigjiga laga qaado ama laga raro?
Waniga horta sayidku waxa weeyaan waa astaanta halganka ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Waa aabbihii wadaneedda Soomaaliya, father of Somali nationalism. Waa geesiga Soomaaliyeed ee halbeega oo ah geesinimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iska caabinta gumaysiga ee dadka Soomaalida. Lama jeclaysanayo in luuq la geliyo oo dadkan traafiga ee socda inay arkaan irritay, way ku xajiimoonayaan. Laakiin innaga sida la inoogu dhigayo Maxaa sayidka weliba waxay ahayd in inta la hagaajo, inta deerka loo sameeyo, xagga weliba saxdayd u jeeda loo jeediyo, xaggii u jeedi jira loo jeediyo.
Xagga jecleed in loo jeediyo.
Xaggii jihaadku jira, xaggii halgan ku jira in loo jeediyo.
Waan gartay.
Marka sayidka waa lagu xajiimoonayaa oo dee innagana markaa Mustafa madaxweynaheena waa inuu si unu noogu sheegaa, waa inuu noo macne, waa inuu inoo xawaasheeyo. Waxba kama jiraan, isaga waa la qarinaya sayidka, waa dadka naga wareejiyaa la yiri.
Waan gartay.
Warka intaas ku leeyahay.
Marka ummadda halgankeeda qarinaysa maxaad ka filanaysaa?
Dee ma ummaddu ma aha, ummad ma aha, waa madaxda. Ummaddu halganka ma qarinayso. Halganka annagoo halkan joogno ka fog baan saa u aaminsanahay, moogta. Hay, ma qarinayso ummadda, halkan way qabtaa halkanka ummadda waa ku nool, halkan waa noolyahay. Eeg, maanta maba ahaba maalin aan baqnaba, waayo kolkii hore Etoobiya oo dhan baa inala dagaalamaysa. Maanta ma Etoobiya jirta wax la yidhaho? Horta Etoobiya waa maalin, horta ma isweydiinay wax Etoobiya maanta tahay. Halgankeenu maanta intaasay inoo saaran tahay inaanu xornimo helno. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Yaa la niyad jabin, waayo baleeg, Tigree iyo Axmaaro isma arki karaan, Axmaaro iyo Oromo isma arki karaan, Oromo iyo Tigree isma arki karaan, Canfar iyo Tigree isma arki karaan, qoomiyadihii Benishango iyo Axmaaro isma arki karaan, Soomaali iyo Canfar isma arki karaan, Oromo iyo Soomaali. Etoobiya maanta, Etoobiya way kala tegtay, qolfoofkii unbaa nool. Qolfoofkii wax laga boqo oo laga cabsado oo laga yaxyaxo ma jiro.